Ardayda wax ka barata jaamacadda Adal Medical ee magaalada Boorama ayaa maanta difaacay buuggooda qalinjabinta, iyagoona ka kooban toddoba kulliyadood oo iskugu jira qaybaha kala duwan ee culuumta caafimaadka. Waxaana munaasabadani lagu qabtay isla xarunta jaamacadda, iyadoona ay kala soo qayb galeen mas-uuliyiinta bahda caafimaadka ee gobolka Awdal oo uu hogaaminayo iskuduwaha wasaaraddaasi, madaxweynaha jaamacadda Adal Medical, madaxda xafiisyada kala duwan ee jaamacadda Adal, aqoon-yahan iyo ardayda jaamacadda. Barbilow waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha jaamacadda culuumta caafimaadka ee Adal iyo madaxda kala duwan ee jaamacadda.
Kulankeenani wuxuu daaran yahay waa xafladda furitaanka buugga qalinjabiyayaasha ardayda jaamacadda Adal Medical University oo ka kooban toddoba faculty, oon ugu talagalnay inay yacnihii aan daahfurno uguna mahad celinno macallimiintii iyo maamulkii kasoo shaqeeyey intaas. 22 supervisor bay ahaayeenoo muddo sanad ku dhowa soo daba joogay oo ardayda yani soo supervise gareynayay. Waxaan soo dhaweyneynaa martida nagala soo qayb gashay.
Dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladani maanta aynu ku daahfurayno buugga qalinjebinta inta ka qalinjebisay Adal Medical University, oo sideedaba sidaad ogsoontihiin toddoba faculty ka kooban, toddobadaba maanta waa laga qalinjebinayaa. Markaa tirada qalinjebiyayaashu waa 130 arday ayay roughly ay ku beegnaan doonaan, waana 28 group inta buugga difaacan doontahay oo sanadkan qalinjebin doonta. Sanadkan toddobada facultyba waa laga qalinjebinayaa, oo daas waa tiradu marba sanadba sanad ka dambaysa ha u sii kordhayso, oo maanta 130 qof aan roughly ku hayno inay qalinjebin doonaan marka buuggan difaacashada ay dhammeeyaan. Runtii dhammaan ardayda ka qalinjebin doonta ama difaacan doonta baan ka wadaa ee buugagoogan buuggan thesiskooga aada iyo aad ayaan u soo dhoweynayaa. Ilaahayna waxaan uga baryayaa in buuggoogana si fiican ay u difaacan doonaan, ayna ka qalinjebin doonaan wakhti dhow isla jaamacaddan Adal Medical University, oo sideedaba caafimaadun iyadu kuwa shaqale sidaa magacuba idiin tilmaamaya runtii.
Intaa kadib hadalka waxaa ka daba qaatay qaar ka mid a mas-uuliyiintii kala soo qayb galay munaasibadda.
Hadday ardadii yihiin, Ilaahay ni fududeeyo ayaan leeyahay, waan u ducaynayaa. Hadday supervisorskii yihiinna, waxaan leeyahay ardayda u fududeeya, waayo korbadooda thesisku waa wax gooniya oo ka duwan cashirada kale la akhrisanayo.
Waxaa laga sheegay halkan toddobadii faculty caafimaadka inay toddobadaba ka kooban yahay researchkani, soo saa maaha? Very good. Allahuma salli calaa Maxamed. Annaguna noqon mayno kuwa maanta idin soo booqda, waxaan noqon doonaa kuwa researchka iyo textkaad samaysaan dib u eega oo ka faa'iideeya.
Badan waxaa laga fikiraa dhaqaalaha gale researchka, hadduu toolska yahay iyo hadduu waqtiga galaya yahayba, intaas ka fikiraan. Laakiinse idinka waxaan idinku hambaleynaynaa inaad idigu intaaba intaad u dhabar adagteen ardaydiin aad la tacaasheen, aada soo saarteen maanta 28 group oo kale sitee 28 paper, soo saama? Waxaan ku faraxsannahay inaan 28-ka paper insha Allah noqon doono kuwii akhrista. Wixii markaa halkaa ku jira ee faa'iida ee caafimaad ku saabsan, maadaama wada caafimaad ee waxa laga sameeyey oo dhani aan insha Allah anaguna aan ku howlgeli doono.
Gabagabadiiyo gunaanadkii, ardayda sanadkani ka baxaya jaamacadda Adal Medical ayaa group group u difaacay buuggooda qalinjebinta. Suxufi Cisqi, MMTV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.